Waddo ma dhisi kartid ya. Annagu waxaan idin leenahay, Arabow, sidaa la iskugu kiinti, codkiina maanta ku hubsada Wadani, kula xisaabtama. Codkiina ha la arko Wadani helay uu gobolka Balligubadle Arab ku helay, ha la arko. Marka la arko codkiina saada dhamaystiraya, Cabdiraxmaan Reer madaxweyne noqdo, wadaduna waa dhamaystirmaysa. Wuu ballan qaado ya. Waxba iyada adna aadane ordiisooy, adna aadane or Arab iga soo dhexooy, adna aadane or Arab iga soo dhexooy ayuu Muuse ku haya ya. Ara adna aadane Arab iga soo dhexooy. Adna aadan maanta Allaha sharfe, horey 100 jeer u gelisay Wadani Kulmiye, maanta waa ka dhacaysa. Maanta Arab adna aadan dhegeysan maayo, madan bay dhegeysteen. Saanta iyada waxaan leenahay maanta adna cidda war Arab waxaan leenahay maanta adna dhegeysan. Saanta iyada waxaan leenahay iska naso, cid ku dhegeysanaysa male. Wadadaad dhamaystiri lahayd intaad u shaqaadid ayadoo le Muusow kaalay oo wadada noo dhamaystir badan le. Markaa anoo ku sharfaya maanta Arab waxaan leenahay, si cad baan ula hadlayna. Waxa markhaati laga noqonaya wax ballan qaado Balligubadle ka ballan qaaday ayaa meel ku qoran, Arabna haystaa. Laakiin dee laakiin shaqaysta, dee shaqaysta adeer, waa inaad codka keentaan. Markaa shaqaysataan, codka keentaan, aad shaqaysataan, aa codka keentaan, aa codkiina la arko. Waddaad sheegaysaana waxaa sheegataanba xaq baa u leedi ya, waxaa sheegataanba xaq baa u leedi. Dee midaan idinku daree, maxaa yaroo hoosaa idiin sheegayaa, ninka la sharaxaya Arabe madaxweynihiina waa Xuseen Axmed Caydiid, taana ku darsada. Laakiin ma garanayo Xirsi ka horeynayo, Xirsi ka dambeynayo, laakiin meel ku qortoo ninka laydiin sharaxaya Arab la leeyahay waa madaxweyne ayuu Somaliland ka noqonaya, waa Xuseen Axmed Caydiid weeye. Dee adeer, markaa shaqaysta, waxbaa idiin ogolleh. Berigii horena mataanaynu hayn, mataanahayn baa la idhaa, mataankuna mataanka wax ka jecel. Waxaan idinla hadlaynaa waa la jeclada Arab aan ku leenahay, aan leenahay waar iminka dadku waxay odhanaya maxaa Arab ugu hadlaysaa bay odhanayaan. Waar waan u hadlaynaa, naga taga, waa noo bahayey, lacalaafi waa noo bahayey, naga taga. Labada iyada labada iyaba Arabe. Marka waxaan leenahay annagaa xitaa Balligubadle tegi lahayn oo odhan lahayn halkeebay jiibsan jireen Lixile iyo Maxamed Cali iyo Koodbuur iyo halkay jiibsan jireen, annagaa odhanayn. Dhirtii baaban sidaa tagtaan, maxaanu tagnaa? Laami ma lehe, waddo ma laha ayaa, waddo ma laha adeer. Dadkoo dhammi dhammaan Garxajisku wuxuu cil qabaa meeshii Lixile iyo joogi jireen iyo Maxamed Cali iyo nimankaa la sheegsheegay meelahay marmari jireen, Haragwaafiyo dhirtii baanu doonaya inaan soo aragno ya, dhirtii baanu doonaynaa inaan soo aragno. Marka ballanteennu Arabow, codka madaxweynaha waxaa siisan Cabdiraxmaan Ciro, codka kalena Wadani iyo Kaah u qaybiya, Wadani iyo Kaah u qaybiya adeer ya. Dhammaan anaa idin og Garxajis maanta Balligubadle waxaan ku booqan weyn, waxaan u tegi weyn, waxaan meelihii mujaahidiinteedii waaweyneed joogtay aan u arki weyn, meelahay mari jiraan u mari weyn, aan adin dhigi weyn. Waxa weeye wadala-aanta Balligubadle weeye, waa wadala-aanta Balligubadle. Haddii laamay la saaro dhammaan Garxajis waxay meeshii mujaahidiinteedii waaweyney ay adinka dhiganay mareen baan anaguna isla adinka ka daba dhigtaa ya, oo Balligubadle seexdaan islahay. Laakiin codka Arab, codka Arab oo codka muujiya maanta. Waxaan leenahay Arab awowayaal, codka muujiya, codkiinu ha shaqeeyo, codkiina ha la arko, ha lagu xisaabtamo. Xusbigu markuu codkiina la arkay kaasaa wax idin jaraya adeer. Hadhowna waa qabsan kartaan, musharaxaa qabsan kartaan, madaxweyneha Garxajis baa la hadli kartaan, aad odhan kartaan war codka waa idin siino. Dee Garxajis iyo Arabkuna dee waaba marka horena mataanaabana, marka kalena waxaaban u malaynaya labada reere reer Sheekh Isxaaq iskugu badannay na waynu nahay. Dee markaa sheegsheegaysaa Arab xaggaa ka sheegaysaan Arabka ilaa waxaanu wada naalaa meelaha jiro, magaalo iyo tuula nooma kala socona, sidaynu wada deganaba qulubteena iskugu taallaaye. Codka bixiyo, codka maanta 100 jeer baa Kulmiye siiseenoo waxaad ka faa'iideenna ma jirteen.
Wasiir macnalana laydima siiyo xitaa. War codkaadeer, codku ha shaqeey. Dee berigii hore madaxweyne haddaan hoos ugu soo yara degana, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isku ahay. Iminkana xusbigaa Wadani madaxweynaha Xirsi ka horeeya amba ku xiga waa nin Araba, waa Xuseen Axmed Caydiid amba waa nin kale, inkastoo laygu yihaa Xuseen Axmed Caydiid ayaa loo wadaa. Ila balaanku waa isku dejisan yahay, wuu dejisan yahay balaanku yahay, waayaay wixii waa lagu soo xansheegaya. Marka dee shaqaystaan len arag qolada raawoga intaasaan kula talinaya. Waxaa la shaqaysta maanta codka sidaa laydinku sheegay, si dadban iyo si toosaba codkiinu maanta ha muuqdo. Codka madaxweynaha ha muuqdo horta marka hore, marka dambena Kaaha iyo Wadan inoo soo saara, ururka Kaahna inoo soo saara, Wadanina inoo soo saara. Garxajis Arabka Hargeysa Maroodijeex iyo Garxajiska Maroodijeex iyo taageerayaasha waxaan leenahay, war inanka Maxamuud Xaashi waxa weeyaan waa madaxweynaha mustaqbalka Somaliland. Waa nin codkara, waa nin kudhacle, waa nin aftahana, dee nin baahana maaha oo gaajiriyanayso ya ila dad gaajoonaya oo waxaan kuri daxalaystay oo gaajoonaya wadanka loo dhibo, dabeetana wadanka mar kale inuu gubtay oo dad iyo dhul iyo bilaa-aadankii waa kii gubtay qiiqee. War lahala waa in lasoo saaraa ururkaniyo ka ah. Dee Wadanina haylaawina. Wadani waa kow, laba ka ugu horeeya waa kow, waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro weeye. Laba waa waxa weeyaan waa Wadani. Saddex waa Kaa. Codka waa gege waa loo qaybinaya. Meel keliya ha ilaawina, mid keliya ha ku ilaawina. Ilaa Wadani hadduu inaga hadho uu Wadani dhaco, way nagu adkaanaysaa hadhow xusbigu dabada gelina madaxweynuhu. Ya Maxamuud Xaashinimo yeele wuxuu odhanaya 5 sana baa madaxweynaha haydee, dee adeer dhaafo uga guddoomiye xusbiga oo isaga ka atooraayo. Way adkaanaysaa hadhow laba jeer iyo wax hadduu 2 sano lagugu kordhiyo. Dad imka matel oo kale tusaale ahaan, hadduu Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo, uu dhaco xusbiga Wadani, meesha dib loo baxaya waa Kaah, uu Kaah soo baxo. Kaah de Wadani ma ahayn, ina Xaashi baa ka guddoomiyaha, madaxweyne weeye, madaxweyne doonaya. Cabdiraxmaan Cirro hadduu dabada la galo xitaa labada sane kordhiskaba adkaanaysa, labada sane kordhiska xitaa ayaa adkaanaysa. Eeg hadda dee markaa labadaas sane xitaa haddii lagu diray hadhow toos baa Maxamuud Xaasha loo banaynaya, ma garanaysaa? Markaa nimankii dhammaaye dee aad kusoo tacabtay, lagu soo dhintay, Xirsi lahaayee, Xuseen Caydiid lahaayee, xusbiga lahaa, iyaguna waxay noqonayaan in raacda madaxweynaha iyo in meelaha qabata iyo in tiraa kuma jiro iyo in tiraa siyaasadda ka baxa iyo waxaasaa dhacaya. Marka waxaan leenahay, annagoo og inuu soo baxayo Wadani, xusbiga Wadanina yaa laylaawina codka hala siiyo, ururka Kaahna yaa laylaawina codka hala siiyo. Madaxweynaheennu waa ballanteenna, kaynu kula xisaabtamayna ee dhammaan reer Somalilandta dooranaya, dhammaan reer Somalilandta sheekh iyo shariif leh, waxgarad leh, suldaan leh, caaqil leh, dhammaan inta damqanaysa reer Somaliland codka ay suxulkii sacabka u duubteen in Cabdiraxmaan lasoo saaro. Duca maaha, ha laga ducaysta maaha, laga barakaysan maayo. Waa Somaliland taa kala tagtay ee dhimatay isku soo celiya wey. Wuxuu waa qodob. Qodobka labaad waa nin dadka dhegaysanaya. Xikmaddu inta adigu kugu jirta maaha, amba aqoon laho amba halahan, inta adiga kugu jirta maaha. Waxa weye ninka dee waxa kumaankumkaa reeraa u talinaya ee wax salaadiin leh, caaqil leh, wax garaad leh, waxa ku jirta xikmad adiga ku toosinaysa, wax ku taraysa. Ilaahow Muuse maanta, Ilaahow yaa qalbigiisa saa u fura oo eega. Wuxuu isku cilkaambiyayaa wixii uu isku waalwaalay, afkiisaa loo taagayo, la odhanayo weligii maar wax noocaas. Wuxuu horta muxuu saa la yidhahda, muxuu saa horta la yidhahda wax Saa la yidhaahdo, waxani muxuu ahaa? Waxani muxuu ahaa horta? Waan garan waayey waxaan ninkan inta kaga jirtaan garan waayo. Saasunbuu odhanaya. Waa waxaan looguma talagelin madaxweyne. Iyaga bahalka karbaashida waaweyn ayayna madaxweyne ka dhigan. Yaa. Waa ilka caso soo qabso, soo qabso inaad ilka caso soo qabso. Caawa xusbigaan ololeynaya, xusbigaan ololeynaya. Maya, waxaan ololay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan jeclayay Somaliland hagaagto, madaxweynahaas dadka dhegeysanaya wacane inuu yimaadaa baan jecelahay. Madaxweynaha dadka dhegeysanaya, madaxweynahan suldaanku ka cararayn, Suldaan Xasan ka cararayn, Suldaan Ayaala ka cararayn. Ugaa haa khadka kaa culus caawa. Markaa Somaliland dhammaystiran baanu doonaynaa oo walaalaa oo waxaan kula aan cabasho lahayn oo nin ku tiiqtiiqsanayn oo dadka iska xidhayn ku kibrayn oon inankiisu Cabdiraxmaan Ciro dee inankiisu Muuse Toyna baray. Wuxuu yidhi inankaygu xitaa waa sirdoonka leexsan buu samaysanaya, guryuhu samaysanaya, dadka ku laynaya, ku xidhaya, dadku ku jirdilaya guryo. Waxaasoo dhan iyo inagu kasoo horjeedna iyo maamul xumada iyo Somalilantaa burburtay ee maamul goboleedyadu ka dhex samaysmeen ee ciidan beeleedyadu markay naftoodii ku aamini waayeen waxay ka tirsanaayeen ay waajib noqotay inay ciidan samaystaan, ay waajib noqotay. Taynu kasoo horjeednaa waa taas. Taynu Muuse ku eriyeyna reer maaha, laakiin Muuse sidiisa maamul xumadiisa iyo systemkiisanu diidna kasoo horjeedna. Ya Somaliland dhammaystiran walaalaa is haysata, aan cuud iyo colaadtu midnaba isku tuhmeyn, cuudna isku tuhmeyn, colaadna isku hayn bay loo dhiibay Muuse. Ya ayaa loo dhiibay dhammaan. Maanta cuudna lama hayo, colaadina waa Somaliland bay jilbaa dhigatay, dadkii baa kala tegey, maamullaa ka dhex samaysmay, reero Somaliland ka mid ah oo kuwii qaranka ka tirsanaaye cashuur bixiyaabaa naftoodii ku aamini waayey waxay ka tirsanaayeen oo iyagu ciidan beeleed samaystay. Xaqna way u lahaayeen ila waayo systemkii ka tirsanaayeen ma difaaci lahaayeen ee isku halayn lahaayeen, ila cashuur bixiyay ahaayeen, shacab bay ahaayeen. Kuwa kale ee kasoo horjeedaan kuwii cashuurta bixinayay reer Somaliland cashuurta bixinayay dhulkooda la deganaaye ciidanka horqaaday ka tirsanaa ayaa ahaayeen carruurtoodii la laayay oo magaaladoodii la dumiyey oo berbegadadoodii la laayay oo Muuse laayay weliba ayaa qoriga qaatay oo yidhi war waxaan iska celin sida innaguba berigiisi aad barre ku samayna. Xaqna way u lahaayeen, haddana dhulkoodii bay joogaan. Marka waxaan systemka waxaasoo dhan dhigay ee dadka isku diray iyo waxa nabada iyo wax isku keenisa iyo laba wada socda aan arki karayn kaasaan meesha ka saaraynaaye. Aroorta si mug iyo miisaan intaa usoo baxdaan banaankiisa soo taago, dadka tusa inaa Muuse nacdeen, dadka tusa inaa Muuse ka irdeen meesha, dadka tusa inaad salaadiintiina waxgaradkiina inaad la safateen daba taagantihiin, taladiisiina maqasheen. Waar tusa. Weli tuhun baa ku jira. Wuxuu leeyahay malaa lama salaadiintani waxani waxabuu haystaaba in dadka lacag lagu kaxaysanayo, in dadka lacag lagu kaxaysanayo haysta. Damiirkiinu caayaya, damiirka jiritaankiina iyo dadnimadiina iyo waxgaradnimadiinu caayaya. Reer walaba suldaankaaga iyo caaqilkaaga iyo.